Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya iyo ciidanka TPLF. Saddexdii maalmood ee uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo maanta ugu dambeysay, Arbaca ahayd 25-ka bisha November ay ugu dambeysay, wararkana soo gaaray ayaa sheegaya in meelo ka mid a dagaal xun uu ku dhex maray maanta ciidanka federaalka iyo ciidanka TPLF, iyadoo labada dhinacba ay sheegteen guulo. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladda xun ee ka jirta kililka Tigreega iyo colaadda iyo dagaalka halkaa ka jira. Waxa uuna ka codsaday labada dhinacba inay ixtiraamaan xuquuqul insaanka iyo sharciyada internationalka ee human rightka inay ixtiraamaan, islamarkaasina ay u ogolaadaan hay-adaha samafalka inay waddo ay maraan oo ay ku gaarsiiyaan dadka ku go'doonsan kililka Tigreega. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Tigreega iyo ciidanka federaalka ayaa galay wiigii afraad. Waxaa maalin kasta kor usii kacaya dadka ka soo qaxaya dagaalka, iyagoo markaasi u gudbaya xadka dhinaca Suudaan. Dalka Suudaan ayaa wuxuu furay laba xero oo waaweyn oo dadka qaxootiga lagu aruuriyo. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga u qaabilsan ayaa sheegtay in ay rajisgareeyeen dad gaaraya 42,575 ruux. Waxaa maalin kasta soo gasha, ayay dhaheen, 5,000 oo ruux oo cusub. Warar kale ayaa sheegaya in ciidanka Etoobiya ay dad badan oo xadka ka gudbayay ay celiyeen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday ciidanku inaynan celinin dadka naftooda la cararaya. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Casmara, waddanka Eritrea, ayaa kula talisay dadka shacabka ee kasoo jeeda waddanka Maraykanka inay guryahooda ku jiraan oo ayna soo bixin, ishana ku hayaan colaadda ka taagan Tigreega, iyadoo ay wararku sheegayaan in jabhado hubaysan ay dhex galeen dhinaca Eritrea oo halkaasi uu dagaal ka socdo. Xiisada ka taagan xadka Etoobiya iyo Kenya, ugu yaraan 10 ruux oo u dhashay dalka Kenya ayaa la xidhay, waxaana loo kaxaystay dhinaca Etoobiya xilli ay xiisad ka taagan tahay xadka labada dal. Shacabka ku nool magaalada Mooyaale ee Kenya ayaa sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah oo hubaysan ay kasoo tallaabeen xadka, islamarkaasina ay gudaha usoo galeen dhinaca Kenya, iyagoo ku raad jooga koox dhalinyaro ah. Ciidamada Etoobiya waxay sheegeen in dhalinyaradan ay gabaad siiyeen xubno ka tirsanaa kooxda la yidhaahdo Oromo Liberation Front Shane, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weeraro isxigay oo ka dhacay galbeedka iyo koonfurta Etoobiya. Dadka deegaanka ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey inay daawanayeen markii ciidamada Etoobiya ay dhalinyarada ka dhex qabanayeen gudaha Kenya. Kenya iyo dowladda kama aynan hadlin arrintani. Militariga Etoobiya ayaa haatan wada howlgallo ka wada koonfurta iyo waqooyiga Etoobiya, kaasi oo looga soo horjeedo kooxda Oromo Liberation Front Shane, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka xadka. Horaantii bishan ayay ahayd markii koox hubaysan oo ka tirsan ururka OLF Shane ay 60 qof ku dileen, halkaana dab qabadsiiyeen ilaa 20 guri ku yaala deegaano dhaca galbeedka Etoobiya. Kooxda OLF Shane waxay horay uga tirsaneyd jabhadda xoreynta Oromada ee OLF, taasi oo heshiis nabadeed la gashay dowladda markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo taraya walwal ay adduweynuhu ay ka muujiyeen colaadda iyo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe iyo ciidanka Tigre, kadib markii jenaraal ciidanka uu sheegay inay Makale ay ku weerari doonaan taangiye iyo madaafiic. Cadaadis badan oo uga imaanaya dowladda Etoobiya adduweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan aynan aqbalaynin in faragelin lagu sameeyo, islamarkaasina loo baahan yahay dadweynuhu inay ilaaliyaan qarannimada iyo faragelinta ay ku hayaan dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay ra-isul wasaaruhu inay ciidanka Etoobiya awood leeyihiin, ayna xallin karaan khilaafka dhexdooda ah oo ay sharciga u hoggaansami doonaan iyadoo aan lagu gudbin sharciyada internationalka. Waxaa kale oo uu sheegay marka aan u baahano caawimaad dibadda dadweynaha inaan idin yeedhan doono, laakiin hadda aanan u baahnayn wax caawimaada, taasi oo dadku ay United Nationka, America, Europe iyo meelo badan, South Africa iyo dhammaanba wadamo badan ay walaac ka muujiyeen in isu diyaarinta dowladdu ay isu diyaarinayso ciidankeedu inay weerar ku qaadaan magaalada weyn ee caasimadda ah ee dal kililka Tigreega ah ee Makale, halkaasi oo ay ku nool yihiin 500,000 oo ruux, in halkaas ay ka dhalan karta xaalad bini'aadnimo, dad badan ay halkaasi ay ku nafweyn doonaan ama ay ku dhaawacmi doonaan. Wafdigii dhexdhexaadinta ee uu magacaabay madaxa Midowga Africa ahna madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku wajahan berrita inay tagaan magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, iyagoo markaasi la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Madaxweynaha ahna madaxa Midowga Africa ayaa sheegay in guddigaasi ay shaqadoodu tahay inay soo afjaraan colaadda, aynan abuuraan xaalad ay labada dhinacba ku wada hadli karaan. Arrintaas ayaa waxaa beeniyey dowladda Etoobiya oo sheegtay inaynan la hadli doonin dembiilayaasha TPLF.
Ilaa hadda lama ogo waxa ay ku wada hadli doonaan, maadaama ay afhayeenka ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu gooni gooni ula kulmi doono wafdigaasi oo ka kooban madaxweynihii horete ee dalka Liberia, madaxweynihii horete ee Mozambique iyo madaxweynihii horete ee South Africa oo berrita ku wajahan magaalada Addis Ababa. Qaar ka mid a ciidanka TPLF ee ku jira jiidda hore ee dagaalamaya oo warays laga qaaday ayaan idin dhegeysiinayaa, kadibna waxaa inoo fasiri doona waxa ay dhaheen ciidankaasi Mutuku oo ku hadla luuqadda Xabashiga iyo luuqadda Tigreega.
በተለያየ በክላሽም መድፍም ታንክም ዙ 23ም እንደተማረከ ነው። በትግራይ ከደርግ የበዛ ሰራዊት የለም፣ ግን ትግራይ ላይ ተደብቆ ተደፍኖ ነው የቀረ። የተለያየ ሰራዊት አሁንም እዚህ ተንጠባጥቦ ተቆብሮ ይቀራል ማለት ነው።
ሰራዊታችን በጣም ኃይለኛ ነው። ኃይለኛ ሰራዊት ነው ያለን፣ ጀግና ነው። ለውጊያ ማይፈራ፣ ለውጊያ ንቅንቅ የማይል ማለት ነው። አሁን ገና ከዳንሻ የመጣ ነው። ስንት ዲሽካ፣ ስንት ብሬን የማርክ ነው፣ ስንት መድፍ፣ ስንት ታንክ ነው።
ፋሽስቱ ህዝብ እንደ ህዝብ ለማጥፋት እንደመጣ የጦርነቱ ሰለባ የሆኑ ንጹሐን ዜጎች ማሳያ ናቸው ያሉት የትግራይ መከላከያ ሰራዊት አባላት፣ የትግራይ ህዝብም ከጎናቸው ሆኖ ሁለንተናዊ እገዛ እያደረገ ነው።
የህዝቡ ድጋፍ በጣም አሪፍ ነው። ምርጥ ነው ያለን፣ ህብረተሰባችን ጀግና ነው። ከኛ ጋር በድንጋይ ራሱ እንዋጋለን ብሎ በድንጋይ ጎን የተዋጋ ህዝብ ነው ያለን ማለት ነው። በምግብ በለው በሁሉም ባለ አቅም እኛ ጋር ሲደግፍ ነው የቆየ ማለት ነው። ከጎናችን የነበረ ማለት ነው። ብቻ ሳይሆን የተዋጋ ነው፣ ከህዝባችን ጋር ነው በቃ።
Injineer, waxay sheegayaan waa ciidamadii hadlaya. Mid wuxuu yidhi dhergi ciidankiisi ciidan ka badan adduunka la keeni mahayo. Haddana guul waxaan ku helay hub kala duwan oo noocyo kala duwan leh inaanu ka qabsanay, taasaanu guul ka helay. Midna wuxuu yidhi ciidan waa dadweynaha annagaan ku faanaynaa oo kii aan qori haysan xitaa dhagax uu ku dagaalamahayo, cunto iyo waxaan u baahanahay nala taagan, dagaalkiina nagu garabgelahaya, iyadoo farxad bay noo tahay. Cadowga hore saan u jabinay baan u jabinaynaa.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa sheegtay weerar ka dhacay magaalada Mai Kadra oo weerarkaasoo dhacay November 9-keedii oo ah koonfurta galbeed ee Tigree, in dhallinyarada Tigree ah oo la magac baxday Samri ay ku dileen halka dad lagu qiyaasay 600 oo ruux, kuwaasi oo u badnaa dad ka soo jeeda qowmiyadda Xabashida. Waxaana loo dilay dadkaas si aad u xun. Qaar sida loo garaacayay ayay dhinteen, kuwana mindiyo iyo faasas ayaa lagu dilay, qaarna waa la gubay, qaarna xadhig ayaa lagu marjiyey. Warbixinta ayaa sheegtay in dadka qaar ay qariyeen dariska oo ay badbaadiyeen, guryahoodana ay geliyeen. Ciidanka Tigreega ayaa diiday arrintaasi oo sheegay inaysan lug ku lahayn waxna aysan ka ogeyn. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV oo mar kasta idiin soo gudbay wararka ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada xiisaha leh iyo waraysyada aan qabanno wiig kasta. Tilmaan TV waa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan mar walba tooshka ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaadhsii guruubyada saaxiibada, meel walbana u dir.